Shirkan jaraa'id waxaan u qabanayaa waxay tahay arrimaha culus ee labadan beri ka soo cusboonaaday gobolka Gedo dhinaca abaaraha, runtiina ay loo baahan yahay in la iska kaashto dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Waxaad moodaa in maaragtay qayladhaan oo deg deg ah inay meeshaas ka timid, una baahan in gurmad deg dega loo sameeyo. Dhammaan dowladda federaalka qaybaheeda kala duwan iyo dadka walaalaha ah ee ganacsatada ee muxsiniinta Ilaahay wax siiyey, dhammaan waxaan rabnaa inay u gurmadaan dadkaasi dhibaatada laga soo sheegay, oo runtii toddobada degmo ee gobolkaasina uu ka kooban yahay dhammaantood ay wada saamaysay dhinacaas abaarta. Hadday noqoto baadkii, waxaase uga sii daran dhinaca biyaha, oo runtii meelihii fogfogaa ee daaqa ay u tageen inay dhibaato badan ka soo gaadho dhinaca oonka. Maxaa yeelay qofka xoololeyda wuxuu aadayaa meeshii uu leeyahay daaq buu xoolahaada uu ka helayaa, marka waxay aad uga fogaanayaan meelaha biyaha ay ka heli lahaayeen. Saa darteed dhibaatadaasi waxaa la rabaa dowladdu inay si toosa uga hortagto, si aysan saameyn weyn intaysan yeelanin inay dowladdu ka hortagto. Runtii dowladda marar badan ayay tanoo kale ay samaysay, maadaama aan xildhibaanadii laga soo doortay aan nahay, aniga oo ku hadlaya guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare, runtiina senator laga soo doortay Jubbaland ah, mas'uuliyad gaarana ay iga saaran tahay inaan maaragtay aan runtii xogo badan aan ka bixiyo. Waxaan rabaa in arrintaasi aan la dhayilin oo aysan dowladda dhexe aysan dhayilsan, si aysan maaragtay maxaan ku yidhahdaa aysan u sii dhibaatadu aysan u sii faafin. Xoolihii baa dhammaada, dadkii baa dhammaada. Saa darteed waxaan rabnaa haddii la yidhahdo si kastoo lagu gaarsiinaya iyo si kastoo maaragtay wadiiqo kastoo lagu marsiin karaba in dadkaasi loo gurmado. Taasaa baaqayga ugu horreeyay ama shirka jaraa'id aan qabanayo kaas waaye. Saa darteed waxaan rabnaa haddii la yidhahdo in maxaan ku yidhaahdaa maalmahani jawaab deg dega inay ka bixiso dowladda. Runtiina waxaan isleeyahay maamulada kale ee walaalaha ah ee deegaanada kale ah, mar walbaba waxaa dhici jirtay in meelaha ay wax ka dhacaanna in si wada jira loogu gurmado. Saa darteed waxaan rajaynaynaa in maamulada kaleeto dhammaantood sidii si wada jira loogu wada gurman jiray meelaha dhibaatooyinka ay ka dhaceen in loogu wada gurmado, maadaama hadda jiilaalku uu hadda uu hor leeyahay ama bartamaha jiilaalka la marayo, xilligii kulaylaha ugu badnaana ay taagan tahay hadda oo bishii Maarso iyo Abriil la gelayo. Runtii waxaan rabnaa in laga wada qayb qaato dhammaan maxaan ku yidhahdaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo dhammaan dadka walaalada iyo hay'adaha caalamiga internationalka iyo kuwa localkaaba inay dhammaantood ka qayb qaataan insha Allahu. Haddii la yidhaahdo baaqayga taasuu ku wajahan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii la yidhahdona in dadkaasi ay mar dhow ay maaragtay jawaab fiican ay helaan.